Munaasabad lagu soo bandhigay cilmi baadhis laga sameeyey dhibaatada shaqala-aantu ay ku hayso dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxa iyana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya oo warkan Muqdisho ka soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen arday, macalimiin, madaxda jaamacadda Indian Ocean, brofesoro iyo martisharaf kale ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaad ay sameeyeen arday ka qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean oo ku aadaneed dhibaatada dhalintu ay kala kulmaan shaqala-aanta iyo xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada shaqala-aanta iyo falal dambiyeedka. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdalle iyo Caashe Cabdulaahi Axmed oo ah ardayda buuggani qalinka u qaadatay ee cilmibaaristani soo sameysay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka buuggani iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Magaalada Muqdisho dhalinyarada waxaa loo isticmaalaa ujeedo kastoo laga leeyahay, sida dilka, dhaca, maadaama ay duwan yihiin waddooyinka ayagoo shaqala-aane, taasoo noo cadeysa in xiriir ka dhexeeya dhalinyarada shaqala-aanta iyo dembiyada. Sidaa darteed waxaa baaritaan ku sameynay waxyaabo badan oo muujinayo xiriir ka dhexeeya shaqala-aanta iyo dembiyada. Waxaa kaloo daraasadeena ku baarnay, ku ogaanay qofka shaqala-aanta ah inuu kaga dhow yahay qofkaan shaqada haysan dembiga. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqala-aanta haysa waxay iskugu jiraan kuwa xirfado la-aan ah iyo kuwa xirfada haysta oo shaqala-aan ah. Kadib markaa taasi baarnay, waxaa noo soo caddaatay inay meesha ka muuqato "yaa taqaanaa ayaa taalo ee maxaa taqaanaa ma taalo". Ujeedadana daraasadda waa laba. Midda koowaad, in aan ogaano xaddiga shaqala-aaneed ee haysato dhalinyarada Soomaaliyeed. Midda labaadna waa in aan muujino shaqala-aanta dhalinyarada ka jirta Muqdisho iyo dembiyada.
Number 1, in maalgelin loo helo sidii loo yareyn lahaa dhalinyarada shaqala-aanta haysata ee ku nool magaalada Muqdisho. In la baraarujiyo dhalinyarada shaqadoonka ah si waafaqsan sinaanta. In laga caawiyo dhalinyarada shaqadoonka ah si waafaqsan sinaanta iyo cadaaladda. In dhalinyarada ka niyad jabeen helitaanka shaqada ayagoo la dhihi jiray "yaa taqaanaa" loogu bedelo "maxaa taqaanaa". In dowladda Soomaaliyeed wax ka bedesho xeerka shaqada. Qodobka shanaad ee ah kan ugu dambeeya researchkeena, in dowladda Soomaaliyeed ay qaadato doorka ugu muhiimsan ee shaqaaleynta.
Injineer Samawada Maxamed Cali Daahir, maamulaha jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho, ayaa isna dhankiisa ka hadlay arrinta ku aadan dhibaatada dhalintu ay kala kulmaan shaqala-aanta iyo xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah.
Waa arrin taallo oo muhiim ah in laga hadlaa, munaaqasho la geliyo xuquuqda muwaadinka. Muhiim waa wadankan haddii hore usii soconayo. Dhalinyaradana muwaadin waayo, xuquuqay leeyihiin, xuquuqdooda in loo tixgeliyo. Dhalinyaraa tahay, criminalaa tahay ama dambiilaa tahay, waa discrimination, xadgudub wa. Odayaa tahay haddaan ku dhaho ka waran waddanka adaa dudumiyey, aniga waaba jiifo waddanka markii uu dudumaye, taas xaq miya? Marka taasna muhiim waaye in meesha lasoo geliyo. Society-gana qaybteedii inay ka qaadato. Anaga society-gana bulshadaana soo koraysa waqtigeeda sidii hadda ma aha waagaas.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.